Xubno ka tirsan ururka naafada gobolka Hiiraan oo maanta u warramay TV-ga Bulsho ayaa ka codsaday maamulka heer gobol iyo degmo iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan inay la soo galaan gargaar kala duwan, maadaama aysan awoodin inay shaqaystaan, islamarkaana abaaraha ka jira gobolka ay saameynta ugu badan ku yeelatay dadka naafada.
Halkaani dhibaato ayaa naafada ku haysato. Muxuu ahaa daalgurahay, waxaa jirto baahi aan la soo koobi karin, 2 sano abaar eh. Naafadii xataa baadiyaha jirtay oo gobollada kale ka timiday iyo degmooyinka kale ka timiday xataa gobolkan kusoo barakaceen. Muxuu ahaa daalgurahay, culays fara badan iyo dhibaato fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa xafiiskaana ka jirto. Wax badan 2000 iyo wamaasaa dad ayaa meeshaan daalgurahay maalin walba isugu yimaado. Weli haba weeraatay wax daryeel iyo wax maaragtay la kulan eh oo hay'adaha xaggeeda ama maamulka weli maana nama soo qaabilin. Waxaan rajaynaynaa maamulka gobolka, muxuu daalkure, kan degmada, hay'adaha samafalka, muxuu dal iyo in alle intii daalkure gobolkan u dhalatay ee muxuu daalkure gudaha iyo dibadda joogta ama ganacsatee ama daalkure dadka qurbada jooga ka mid eh, dadka walaalahooda oo naafada eh oo muxuu daalkure kii awal baadiyaha jooga xataa baadiyaha laga soo raray oo meeshaan la keenay iskaga dhibaataysan, in muxuu daalkure il naxariis lagu fiiriyo.
Wax alaabahon haysana ma laha, waxaan haysano oo daryeel eh ma laha, daawo ma laha, isbitaal ma laha. Waxaana ila tahay ummadda meel kastoo joogto waay beriga maarata dhibka iyo naafada iyo muxuu ahay way haysataa, kii xoolaaley ah, kii lugihiisa qabay iyo kii muxuu ahay cuuryaanba. Ilaahay ayaana intaas aan u sheeganayna oo Ilaahay aa naga qaadayo dhibka, Rabbiyaa naga qaadayo. Laakiin waxaan u baahannahay daryeel guud ayaan u baahannahay. Waxaan maqlayni oo dhagahayna ku dhacay niman naafada inay dhinacooda ku soo qaato qandaraasyo, lacag Hiiraan ku farjiyohay oo guryo ku dhistohay, waxba u tari mayso. Qof kasta oo naafa ah wixii ku magacaaba ninkii qaatay oo cunay waa Alla kuugu taagtir waayo, heli mahaayo, adduunyadiina ku heli maayo, aaqarna ku heli maayo, cadaabna waa ka dambaysaa.
Naafada meesha ku xaraysan ee 2000 iyo santiga ah waa inay gargaar ay lasoo gaaraan. Sida hadda xafiiskii ma laha qalabeen iyo kuraasi midna toona ma laha. Xafiiskan waa cusub yahay sidaa ogtihiinba, hadda dhowaa la furay, waxaan laga furay dhinaca buundada. Marka walaalayaal, inaan noo qalabaysiin oo noo habaysiin aan doonaynaa, ma garan.
Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.